Raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka biyaha, wasiirka duulista iyo hawada, marti sharafta kale iyo salaadiinta ay nagala soo qayb gashay. Waxaynu joognaa ceelkii labaad oo laga qoday degmada Daarasalaam. Ceelkan shaqadiisa waxaynu bilownay 13-kii bishii Disembar 2024-kii. Ceelku hadda wuu dhammaaday. Qotada guud ee ceelka la qoday waxa weeyaan 122 mitir. Biyaha waxay ka bilaabmeen oo heerkooda koowaad markii u horreysay la taabtay 30 mitir markii aanu maraynay. Intaa ka hooseysay oo dhan waa lagu jiray biyaha. Tijaabada ceelku waxay bilaabantay wiigan Sabtidii. Intaa ka dambeysay ee la tijaabiyey ceelka productionkiisa waxaa la qiyaasay in uu inoo soo saari karo marka safety la yidhaah 42 mitir cube saacaddii, oo dhigantay ilaa 210 foosto. Waxaanu noqonayaa ceelkii labaad oo ka mid ah silsilad ilaa lix ceelo oonu doonaynay inay qayb ka noqdaan wejiga labaad ee mashruuca biyo balaarinta Hargeysa. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta oo dhan. Waxaan sidoo kale aada ugu mahadnaqayaa oday Cismaan oo mulkiilaha beerta. Beertani ma aha beera dowladdu leedahay, waa beer private ah. Ceelka laga qoday iyo binaynteedii intii uu socday sida ay noola shaqeeyeen baan iyagana aada ugu mahadnaqaynaa oo mulkiilihii beerta ah.